Horta waxaan ku faraxsanahay dadkaan dhan inaan aqaano aniga dhammaantood, oon aqaano, oon guryahooda aqaano, oo xaafadooda kala aqaano, oo dabeecadooda kala aqaano, oo sida ay keliyihiin dhammaantood kala aqaano. Marna aan guddoomiye dhalinyaro usoo ahay, maantana aan idinku matalayo baarlamaanka Soomaaliya. Wax badan aan soo marnay. Horta waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeya inaan u jihaysano magaaladeena inay nabad noo noqoto. Dhagaxaan soo tuurnay, waxaan ka hadlaynay qadiyaddeen, waxaan soo marnay saas annaga u tuurayno cid dowlad nala hadasho inaanan helin, laakiin maanta dowlad dadkeeda la fadhiisanayso, waqti gelinayso, meeshaan aan rabna shir weyne inaan ku qabanno. Marka hore dad qaarkeen waxaan qabnay in meel kale lagu qabto, waa la diiday inaan Beledweyne ku qabanno oo Beledweyne nabad ka dhigno. Dadaa qaba Xamar in lagu qabto oo Beledweyne nabad ma ahana la yiri. Mar haddii la hadlayo marka waxaan go'aansanay in lagu qabto maaragta Beledweyne. Waxaan kaloo idin sheegaa horta annaga siyaasiyiinteena, xildhibaanadeyna iyo wasiirka iyo taliyahabo dhammaantiin inaan isku mowqif nahay, inaan halkan nahay, inaan soo turxaan bixinay, inaan dowladda la soo fadhiisanay, inaan madaxweyne la soo fadhiisanay. Meeshaan waxaan u imaanay inaan arrinkan aan si nabada aan ku dhammayno, dadkeennuna ay qancaan. Ma aha dadkeena inaan gumaynayno annaga oon gurnimo u wadno, ma aha dadkeenna xuquuq ay lahaayeen inaan duudsiinayno, laakiin inaan wada fadhiisanno oon wada hadalno maxaa naga maqan. Intaasaa laga waayo micnaha dadkii awal waxa dhagaxa loo tuura oo wax kasta loo maraayo waxay ahayd un dadkaan inay maaragtay haddii waagaas la xallin lahaa way xalismi lahayd. Waa ognahay dadku qof walba waxaa laleeyahay waxbaa la kala gatay, waxaa la yeelay. Dad oo niyadda ka jirana iska jiro, wax kasta in la gadanaa. Ninaa isoo wacay daraad, wuxuu yidhi Cabdullaahi Geniyaa gadatuu yidhi. Waryaan ka gadaa aniga taliyahan nin how macnaha arrimo kaloo dembi ay dowladdu ku haysatay oo waaran loo jaray. Haddii xildhibaankiisa ahay, waajibka saaran waa xildhibaannimo inaan keeno oon qaladkiina ka soo celiyo. Awalba Hirshabelle wuu diidanaay oo wuxuu ahaan jiray madaxweynuhu ahay, ma ku haysanin, dembina kuma ahayn, laakiin inuu dal kale arrimihiisa la galo inaan keeno oon ka tirno aniga taliyihii oon dowladda arrimaheeda inaan dhammayno aan u jeesanay, ma ahan in lacag lagu qaadana. Fari meel bugtaa isagoo andhaa markuu soo wacay, adigaa lacagta maaragta aabbaha iyo awowaha qaadan jireen, ay wareerin naga tag. Marka waxaan rabnaa maanta adinku dadaa taqaaniin waa dadkiini waaye, xildhibaanadiini waaye, taliyihii iyo wasiirkiina waa nagu hogaaminayeen. Waxaan rabnaa marka Beledweyne quruxdii ay lahayd iyo sidii ay lahayd inaan ku soo celinno, inaan nabadayno. Muddaan haysanaa ilaa 3 biloode in halkaas la fariisto, la doodo, war waxa naga maqan iyo meesha ay jirto iyo dib u heshiisiin dadka walaalana aan soo dhaweyno, dadka walaalahayna. Hiiraan dad kalea nala deganoo walaalahayna, ayagana aan soo dhaweyno. Qof walba meelay u joogtaa. Waan ku faraxsanahay horta waqti wax walba waqtigay leeyihiin. Ilaahay maanta inuu nagu jiheeyaan ku soo aadno tanaasul badan iyo wadahadal badan iyo waqti badan oo annaga dhexdeena aan soo marnay, in dadkeenna aan markaana u jiheedino nabadda aan u jiheyno, inaan tusno. Qof walba wuxuu ka aaminsan yahay Beledweyne aan ka imid markaa dhahdo qofka xoogaa gadaalu kaaga dagaayo, wax kale laga aaminsan. Dhib ma leh, wejigaas inaan bedelnaan rabnaa. Magaaladana la isugu imaan doonaa. Mar haddii wadahadal la galaayo iyo shirar ay dhacayeen, ummad badanaa imaan doonto. Waxaan rabnaa marka in waa ogahay magaalada waxaa ka jiro, macluusha ka jirto waa ogahay, dhibaatada ka jirto waa ognahay. Wuxuu Ilaahay u qoro wuxuu Ilaahay keeno waa wayna dhici lahayd, hadda anagu ma celi karno, laakiin Ilaahay dadaaluu ku yidhi. Inaan dadaalnaan rabnaa marka annagoo garbaa is haysano, annagoo wax walba isweydi karno ayadoon la isqasbaynin. Qofka dadka ku matalaya meesha inuu sharaysta ma aha. Dabeecadaha dadkeenu leeyihiin qof kasta wixii laga sheegaa la rabaa. Lama yaabayn oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ah munaafiqiinta ay xamanayaan. Annagu dad walaalaan nahay, dad wada dhashaan nahay. Intaas haddaanba kala badbaadnayba, intaas aan qoryaha isku haysanay, waa Ilaahay xamdigiisa, waa wada dhalashadeenna iyo waxa naga dhexeeya iyo dhiigga naga dhexeeya waa. Marka waxaan rabaa dhallinyaradaydiio oon marna guddoomiyaha usoo ahay, xataa wax kasta waxaa baaba'ay systemkii dhallinyarada ahoo shaqayn jiroo weynaay, waa dareemaya inuu baaba'ay oo sidii hore uunan ahayn.
Oo shaqadii la qaban jiray oo dadkan loo gargaari jiray ama la horkici jiray inay jiraan. Wax walba hadday halaabaan, systemka nooc kasta waa ka halaabaya. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah inaan gacmaha anagoo is haysano meel fiican noogu dhammaato sanadkan 2025-tane, sanad barwaaqo ee noo noqoyo, sanad wixii aan ku taamaynay oon la qaylinaynay oon dagaal ku wadnay oon dhagax u tuuraynay oon qori u qaadanaynay oon ka fiyoobaanay inay noo noqo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.